Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la joogo waqtigii caruurta iyo xaasaska Al-Shabaab laga saari lahaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka maamulka Koonfur Galbeed u qaabilsan amniga oo lagu magacaabo Wasiir Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in magaalada ay isaga baxayaan, sida uu yiri, xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab, isaga oo sabab uga dhigay kaliya inay yihiin caruurta iyo xaasaska kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxauu warkiisa ku daray in suurtagal ay ahayn in Al-Shabaab dadka ay dhibaateeyaan caruurtooda iyo xaasaskoodana ay sii joogaan magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Lama aqbali karo in Al-Shabaab ay dhibaateeyaan dadka deegaanka islamarkaana ay qoysaskoodu joogaan magaalada, ayuu yiri Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Wasiirka ayaa sheegay inuu caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe uu joogo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Kulamo ayuu sheegay inuu la qaadan doono muddada uu joogo Baraawe saraakiisha laamaha ammaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidanka ATMIS. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.